Bismillaahi raxmaani raxiim. 28-kii Nofembar 2022 waxaa lasoo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay, khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe, shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa siddeed qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa shan kale. Waxaan uga tacseynaynaa qoysaskii iyo eheladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka oo isugu jira dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawac ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.